Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin ogeysiinayaa in dowladii xagaaga ee fasaxa weyn ay dhowaan ka qabsoomi doonto Masjid Cumar Cuthmaan. Dowladdani waxay kulansan doontaa arday fara badan oo iskugu jira inamo iyo gabdhaba. Waxa ay koobsan doontaa ardayda wax ka barata madaarista, masaajidada iyo iskuulaadka. Dowladdani waxay socon doontaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 6da bisha toddobaad 2024 oo ku beegan 30ka Dilxija 1445. Dowladan waxaa lasoo geli doonaa subaxii ama gelinka hore, kolba sidaad u taqaanaan. Waxaa lasoo geli doonaa 7:30ka subaxnimo, waxaana laga rawixi doonaa ugu dambeyn 11ka duhurnimo. Dowladda waxaa lagu qaadan doonaa duruus ku saabsan diinta Islaamka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada, xadiiska iyo tafsiirka. Waxaana dhigi doonaa culummo waxa ay dhigayaan cilmi iyo khibradba u leh. Waxaa sidoo kale inoo raaci doonaa duruusta ay culimmadu inoo dhigayaan in ay kelmado, talo iyo tusaalooyin iskugu jiraba ay inoo geli doonaan culimmada ugu waaweyn dalka, iyadoo arbaco walba lasoo casuumi doono mid ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka. Ugu dambeyn dowladda waxaynu ku soo xidhi doonaa imtixaan nihaa'i ah. Ardayda imtixaanka ka gasha kaalmaha ugu sarreeya waxaa la siin doonaa jawaa'is qaaliya oo ay ka mid yihiin computers, mobiles, smart watches, AirPods, lacag iyo kutub iyo jawaa'is kale oo fara badan. Waxaynu qaban doonaa xaflad nooceedu uu ugub ku yahay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qeyb geli doonaan qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee dalka. Fadlan, haddii aad xiisaynayso barashada diinta Islaamka, aad doonaysana inaad isdiiwaangeliso dowladdan, waxaad iska soo diiwaangelin kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqda, adiga oo nagala soo hadlaya WhatsAppka si aanu kuu diiwaangelino. Masjidku waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waqooyiga Safari Hotel ama bariga Shayba Hotel. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.